Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada falanqeynta aan ka sameyn English Premier League. Toddobaad walba markii la ciyaaro kulamada xiisaha badan, waxaan idiin soo gudbinaa maalin walba maalinta Isniinta markay ku beegan tahay. Waxaan diiradda saaranaa toddobaadka 12aad ama week 12 Premier League kulamadii la ciyaaray iyo natiijooyin kasoo baxeen. Marka koowaad aan si kooban idinkula wadaagno kulan walba oo la ciyaaray Premier League iyo xogta ugu muhiimsan ee ka diiwaangeli shabakada English Premier League maamusho. Kulankii ugu horeeya Premier League waxaa la ciyaaray Jimcadii. Kooxda Watford ayadoo safar waxay 2-0 kaga badiyeen naadiga Norwich, waxaana kulankan ciwaanada qaatay Gerard Deulofeu oo gool dhaliyay ciyaarta markii ay socoto 72 ilbiriqsi. Wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ee goolka ugu dhaqsiyaha badan dhaliyay xilli ciyaareedkan Premier League asigoo safar ah, waxaana keliya ka dhaqsi badan Harry Kane oo Liverpool ka dhashay ciyaarta markii ay socoto 47 daqiiqo kulankii Anfield lagu ciyaaray. Haddii aan eegno kulamadii Sabdiga la dheelay, kooxda Chelsea ayaa bilowday, waxay 2-0 kaga badiyeen naadiga Crystal Palace. Kulankan ciwaanada waxaa qaadanaya Tammy Abraham oo dabcan u suuro gashay inuu gaaro xisaabta laba godlaha ama 10 gool uu xiro. Wuxuu noqday taariikhda ciyaaryahanka English Premier League Chelsea labaad ee ugu dhalan yar ee 10 gool dhalishay, waxaana ka dhalan yara oo keliya Arjen Robben oo asigoo dabcan 21 sano 342 maalmood jira u suuro gashay inuu dabcan 10 gool English Premier League u dhaliyo kooxda Blues. Sidoo kale haddaan fiirino kulamadii Sabdiga la ciyaaray, waxaa kamid ah naadiga Burnley waxay 3-0 kaga badiyeen kooxda West Ham United. Ciyaartan waxaa ciwaanada qaadanaya Chris Wood. Chris Wood sababtoo ee shan kulan ula ciyaaray kooxda West Ham United, shanta kulanba gool ayuu ka dhaliy. Wuxuu ka haystaa rikoor ah 100% kulan walba uu arko gool inuu ka dhaliyo. Taariikhda Premier League ma jira ciyaaryahan hal naadi sidaas ku ah oo dabcan kulan walba uu ka hor imaado gool ka dhalanayo. Isla Sabdigii Newcastle United waxay 2-1 kaga badiyeen AFC Bournemouth. Newcastle United waa qasab daafaceeda shabaq inay gaaraan. Waliba sagaalka gool ee ugu dambeysay Newcastle United EPL ay ka dhaliyeen, toddoba gool kamid waxaa dhaliyeen daafacyada kooxdan, si gaara daafaca dhexe Newcastle United ninka lagu magacaabo Ciaran Clark. Waxay u tahay markii ugu horeysay laba kulan oo isku xigto asigoo u ciyaaraya kooxda Magpies uu shabaq gaaro. Isla sidoo kale kulamadii Sabdiga la dheelay, Southampton ma garoonkooda joogto waxay guuldaro 2-1 kala kulmeen Everton. Ciyaartan waxaa ciwaanada qaadatay wiilka lagu magacaabo Tom Davies oo goolkiisa ugu horeey Premier League u dhashay kooxda Everton 553 maalmood kadib. Gool uu ka dhashay Tom Davies Premier League waxaa ugu dambeysay May 2018, markaasna wuxuu ka dhaliyay isla Southampton. Sabdigii kooxda Spurs oo guul raadinaysa waxaa taako u dhigtay kooxda Sheffield United. Ciyaartan 1-1 ay kusoo idlaatay. Sheffield United waxay noqotay kooxda saddexaad ee EPL usoo dallacday oo lixdeeda kulan ee ugu horreysay safar aan laga badin. Waxaa darajadaas kaga horeeyay Blackburn Rovers oo inta kasoo dalacday heerka labaad Premier League imaaday oo 92 93 sideeda kulan ugu horreysay safar aad laga badin waayay. Nottingham Forest heerka labaad kasoo dalacday xilli ciyaareedkii 94 95, markay Premier League imaadeen lixda kulan ugu horreysay ee safar ahayn waa laga badin waayay. Tana darajadaas waxaa la mid ah Sheffield United oo dabcan lixdeeda kulan ugu horreeyay xilli ciyaareedkan EPL safar aadeen kooxdan wax guuldarra aysan la kulmin. Sabdigii kulankii ugu dambeeyay, Leicester City oo King Power Stadium joogto waxay 2-0 kaga badiyeen kooxda Arsenal. Ciyaartan ciwaanada ugu weyn ama headlines waxay muujinayaan Leicester wax weyn inay kasoo socdaan, sababtoo ay 12 kulan Leicester City Premier League ciyaarto oo 26 dhibcood la imaanayso. Waa markii ugu horreysay taariikh ahaan ay Premier League sidaas ka sameeyaan. Xitaa xilli ciyaareedkii horyaalka sida la yaabka ay ku qaadeen 2015 2016, Leicester 12 kulan ugu horreysay ciyaareen waxay la imaadeen 25 dhibcood. Sidaa darteed waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan ayayba ka wanaagsan yihiin xilli ciyaareedkii horyaalka ay qaadeen. Macquul ma tahay Rodgers iyo kooxdiisa mar kale si la yaab leh horyaalka inay ku qaadaan? Waqtiga u deyn doona. Kulamadii Axadda la ciyaaray, kooxda Man United ayaa bilowday, waxayna 3-1 kaga badisay naadiga Brighton kulan Old Trafford lagu ciyaaray. United garoonka waxay soo geliyeen kooxdii ugu dhalan yareed kulan Premier League ay ciyaaraan xilli ciyaareedkan, waxayna keenaan ciyaartoy da'dooda jirto 23 sano 350 maalmood celcelis ahaan ama average-ka da'da markii laga fiiriyo, waana kooxdii ugu dhalanteera tan iyo markii dib loogu laabtay May 2017 ciyaar ee Man United kaga badiyeen 2-0 Crystal Palace. Kulankaas waxay garoonka soo geliyeen ciyaartoy da'dooda ay tahay celcelis ahaan 22 sano 284 maalmood. Kulamadii Axadda la dheelay, kooxda Wolves guul muhiim waxay ka heleen Aston Villa oo ay 2-1 kaga badiyeen. Ciyaartan waxaa ciwaanada qaatay Mexicaanka Raul Jimenez. Haatan wuxuu dhaliyay 13 gool dhammaan tartamada kala duwan. Ciyaartoyda Premier League ka ciyaaraan kaliya waxaa ka gool badan Raheem Sterling oo dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedkan 14 gool dhalishay. Raul Jimenez lama bombooni maha, ninkan bandhigiis aad ayuu u sarreeyay hadiiba ay sidaas tahay. Dhinaca kale kulankii ugu dambeeyay Axadda la ciyaaray, Liverpool waxay 3-1 kaga badiyeen kooxda Man City. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaatay Sadio Mane oo dabcan haatan u suura gashay tan iyo Agost 2018 ilaa iminka 22 gool ayuu ku dhaliyay garoonka Anfield. Dhammaan 20-ka naadi Premier League ku sugan ciyaaryahan u ciyaaro oo dabcan garoonkiisa tiray intaas le gool ku dhaliyana ma jiro. Bal markaan aan la wadaagno kala sareynta English Premier League. 12 kulan la ciyaaray waxaa hogaaminaysa kooxda Liverpool oo dabcan 12 kulan la ciyaareen 34 dhibcood la imaadeen, 11 gool ayay gaareen iyo kulan barbardhac ay galeen, wax guuldarra ma aysan la kulmin, 28 gool ayay dhaliyeen, waxaa laga dhashay 10 gool, sidoo kalena 18 gool ayaa banaanka u taalo. Kooxda Leicester City ayaa kaalinta labaad soo gaartay, 12 kulan ay ciyaareen, 8 gool ayay gaareen, laba barbardhac iyo laba guul daro, 29 gool ayay dhaliyeen, 8 gool oo kaliya laga dhashay. Kooxdan waa naadiga ugu daafaca fiican English Premier League, 21 gool banaanka u taalo, 26 dhibcood ayay leeyihiin. Sidoo kale Chelsea saddexaad ku jirta oo Leicester ku dhibcaa, 12 kulan la ciyaareen, 8 kulan oo kamid ah guuleysteen, laba ciyaar barbardhac ay galeen, laba waa laga badiyay, 27 gool ayay dhalsheen, 17 gool ayaa laga dhashay, 10 gool banaanka u taalo. Man City ayaa kaalinta afraad.
Afraad ku jirto, 12 kulan ay ciyaareen, sideed kamid a guuleysteen, kulan barbardhac ay galeen, saddex kulan waa laga badiyay, 35 gool ayay dhaliyeen, 13 gool ayaa laga dhashay, 22 gool banaanka u taalo, 25 dhibcood ayay leeyihiin. Kaalin shanaad waxaa ku jirta si la yaab leh kooxda Sheffield United oo 12 kulan ay ciyaareen la imaadeen 17 dhibcood. Sidoo kale kaalinta lixaad waxaa ku jirta kooxda Arsenal oo 17 dhibcood la leh Sheffield United, laakiin farqiga goolasha la dheeryahay Gunners-ka maadaama gool lagu leeyahay. Sheffield Unitedna waxaa banaanka u taala afar gool. Toddobaad waxaa ku jirta Manchester United oo 16 dhibcood la, iyadana afar gool ayaa banaanka u taalo. Markaan fiirino saddexda naadi ugu hooseysa, kooxda Norwich ayaa kaalinta ugu hooseysa gaartay kadib markii Watford ugu dambeyntii ka baxeen heerka hoose, guul ay gaareen. Norwich waxay leeyihiin dabcan toddoba dhibcood ayay leeyihiin. Kooxaha Southampton, Watford waa isku dhibco, min sideed dhibcood ayay leeyihiin, waxaana ka sareysa Aston Villa oo 17aad ku jirta oo 11 dhibcood leh. Bal markaan aan fiirino xogaha ama statisticska ee kooxaha laga diiwaangelinaya, naadiga Premier League goolasha ugu badan dhalis waa kooxda Man City, 35 gool ayay dhaliyeen. Leicester ku xigaan, waxay dhaliyeen 29 gool. Liverpool waxay dhaliyeen 28 gool, Chelsea 27 gool, Spurs waxay dhaliyeen 18 gool, Aston Villa waxay dhaliyeen 17 gool. Si lamida Burnley iyo Wolves waxay dhaliyeen 17 gool, Arsenal iyo Man United min 16 gool ayay dhaliyeen. Premier League waxaa ugu baas badan kooxda Man City oo sameysay 7637 baas. Waxaa ku xigta Chelsea oo sameysay 7073 baas. Liverpool saddexaad ku jirta, 6920 baas ayay sameeyeen. Leicester afraad ku jirta, waxay sameeyeen 6348 baas. Spursna waxay sameeyeen 6320 baas. Lixaad waxaa ku jirta Brighton oo sameysay 6083 baas. Toddobaad waxaa ku jirta Arsenal oo sameysay 5946 baas. Marka aan fiirino clean sheetka ama shabaq ilaashadka, saddex naadi ay ugu sarreeyaan waa Leicester City, Man City iyo Sheffield United oo min shan kulan shabaqooda difaacdeen. Brighton iyo Burnley min afar kulan shabaqooda difaacdeen. AFC Bournemouth, Chelsea, Crystal Palace, Everton, Newcastle iyo kooxo kalena min saddex kulan iyo shabaqooda difaacdeen. Crosska markaan fiirino, kooxda ugu crosska badan waa Man City, 321 cross ayay geeyeen. Liverpool ku xigta, 300 oo cross ayay geysay. Everton waxay geeyeen 275 cross, Sheffield United 250 cross, Leicester waxay geeyeen 247 cross, Arsenal waxay geeyeen 239 cross, Aston Villa waxay geeyeen 234 cross. Si lamida Burnley waxay geeyeen 234 cross, Spurs waxay geeyeen 228 cross, Man Unitedna waxay geeyeen 227 cross. Kooxda ugu kubadda haysashada badan Premier League waa Man City, 61.1% kubadda haystaan. Liverpool ku xigta, 57.6% ayay kubadda haystaan. Chelsea waxay haystaan 56.7%, Leicester waxay haystaan 55.1%, Arsenal waxay haystaan 54%. Kooxda ugu dasha bilanka xun Premier League waa Spurs oo dabcan 26 digniin laba casaan qaadatay. Arsenal 27 digniin hal casaan. Watford waxay qaateen 27 digniin hal casaan. Wolvesna 23 digniin laba casaan. Man City 24 digniin hal casaan. Kubadaha jooga sare ku socda, laba labada la iskula booda, aerial duelka loo yaqaano, kooxda ugu wanaagsan waa Brighton, 57.1% kubadaha jooga sare ku guuleystaan. Liverpool waxay ku guuleystaan 55%, Man City 54.1%, Chelsea 53%, halka Sheffield United 51.5% ay ku guuleystaan kubadaha jooga sare ku socda. Shoot per game waxaa ugu badan Man City, celcelis ahaan kulan walba waxay ridaan 21.5 darba ayay ridaan. Chelsea ay ku xigaan oo 17 darba ridaan kulan walba. Liverpool waxay ridaan 16.6 darba kulan walba. Man United waxay ridaan 14.5 darba kulan walba, halka Leicester ay ridaan 14.2 darba kulan walba. Markaan eegna pass accuracy ama kooxda ugu baas sixitaanka badan waa Man City, 88.5% iyo baaskeeda saxan yahay. Chelsea ku xigto, 84.6% iyo baaskeeda saxan yahay. Spurs 83.9% iyo baaskeeda saxan yahay. Arsenal 83.6%, halka Liverpoolna uu saxan yahay 82.5%. Markaan fiirino 12 kulan Premier League la ciyaaray, kooxda ugu bandhiga fiican waa Man City, 7.15 ayay haystaan tobanka dhibcood lagu qiimeeyay qiimeynta shabakada WhoScored ay soo saartay. Leicester ku xigaan, 7.07 ay haystaan. Liverpool 6.96, Chelsea 6.93, Sheffield United waxay haystaan 6.77 tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Markaan aragno xogaha ama statistics ciyaartoyda u gaarka ee ninka lagu magacaabo Jamie Vardy Premier League hogaaminaya, 11 gool ayuu leeyahay kadib markii toddobaadkan Arsenal uu gool ka dhashay. Waxaa ku xigo Tammy Abraham oo 10 gool leh, Sergio Aguero 9 gool, Pierre-Emerick Aubameyang 8 gool, Sadio Mane, Raheem Sterling 7 gool, Harry Kane, Teemu Pukki, Marcus Rashford, Mohamed Salah min 6 gool ayay leeyihiin. Dhinaca caawinaadda markaan fiirno assist, Kevin De Bruyne laguma gaaray, 9 gool ayuu caawinaad ka geystay. Ciyaartoyda kale Harvey Barnes oo u ciyaaray kooxda Leicester, Emiliano Buendia Norwich City ninka lagu magacaabo Dwight McNeil oo kooxda Burnley Andy Robertson Liverpool iyo David Silva oo Man City min afar gool ay caawinaad ka geysteen. Trent Alexander-Arnold oo Liverpool, Roberto Firmino Liverpool, Willian oo Chelsea iyo Ben Chilwell oo Leicester City min saddex gool ay caawinaad ka geysteen ciyaartoy kale. Premier League waxaa ugu baas badan Virgil van Dijk oo sameeyay 900 oo baas oo dhammaystiran. Waxaa ku xiga Jorginho oo sameeyay 865 baas. Robertson ayaa ku xiga Liverpool oo 849 baas sameeyay. Çaglar Söyüncü oo u ciyaaray kooxda Leicester wuxuu sameeyay 835 baas. Naad waxaa ku jira Lewis Dunk oo u ciyaaray kooxda Brighton, 806 baas sameeyay. Toddobaad waxaa ku jira Trent Alexander-Arnold Liverpool, 791 baas ayuu sameeyay. Waxaa ku xiga Toby Alderweireld, 789 baas sameeyay. Dale Stephens oo Brighton wuxuu sameeyay 774 baas. Jonny Evans oo Leicester wuxuu sameeyay 757 baas. Matteo Guendouzi Arsenal wuxuu Sameeyay 750 pass. Dhanka clean sheetka ama shabaq ilaashadka markaan fiirino, saddex gool ayaa min shan kulan shabaq oo difaacdeen. Waxay kala yihiin Henderson oo Sheffield United u ciyaaray, Ederson oo Man City iyo Kasper Schmeichel oo Leicester min shan kulan shabaq oo difaacdeen. Ciyaartoyda kale Nick Pope oo Burnley iyo ninka lagu magacaabo Matt Ryan oo Brighton min afar kulan shabaq oo difaacdeen. Kepa Arrizabalaga oo Chelsea, Rui Patricio kooxda Wolves ee Martin Dubravka oo Newcastle United ee Lucas Fabianski West Ham United ee Ben Foster oo Watford iyo goolhayaal kalena min saddex kulan ayay shabaqooda difaacdeen. Premier League waxaa ugu dishay Xun Sayes oo u ciyaaray kooxda Wolves, afar digniin hal casaan ayuu qaatay. Luka Milivojevic oo u ciyaaray kooxda Crystal Palace lix digniin ayuu qaatay. Luke Dunk oo u ciyaaray Brighton wuxuu qaatay shan digniin. Jorginho wuxuu qaatay shan digniin. Danny Rose wuxuu qaatay shan digniin. Shoot per gameka Premier League waxaa ugu badan Maxamed Salah, celcelis ahaan kulan walba wuxuu ridaa 3.6 darbo. Waxaa lamid ah Aguero, 3.6 darbo rida kulan walbo. Raheem Sterling 3.4 darbo. Tammy Abraham 3.2 darbo kulan walbo, halka ninka lagu magacaabo Mbappe oo u ciyaara kooxda Brighton 3.1 darbo kulan walba uu rido. Haddii aan eegna ciyaartoyda Premier League ugu bandhiga fiican 12 kulan la ciyaaray, qiimeynta uu iskora sameynayso, waxaa ugu sarreeya Kevin De Bruyne oo dabcan haysto 7.86, 10-ka dhibcood lagu qiimeeyo, una ciyaaray 11 kulan oo dabcan 10 kulan oo kamid lagu soo bilaabay. Riyad Mahrez ku xigo, 7.74 haysto. Wiilkan wuxuu ciyaaray shan kulan lagu soo bilaabay, saddex kulan bedel kusoo galay. Ndidi oo u ciyaaray Leicester wuxuu haystaa 7.71, 11 kulan ayuuna ciyaaray. James Maddison oo Leicester City asagana wuxuu haystaa 7.67, 11 kulan uu ciyaaray. Roberto Barrero Leicester City asagana 12 kulan wuu ciyaaray, 7.62 ayuu haystaa, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Bal markaan aan fiirino Premier League Team of the Week ama toddobaadkan kooxda EPL ugu wanaagsaneed oo shabakada WhoScored soo daabacday, waxaan lagu qiimeeyay ciyaaryahan walba bandhiga uu sameeyey. Goolhaye waxaa loo doortay Ben Foster oo kooxda Watford u ciyaaray, 7.7 ayuu hela, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Daafacyada waa Mee oo u ciyaara kooxda Burnley, 8.3 helay. Lamida Tarkowski oo Burnley u ciyaaray 8.2 helay. Labada garbood daafac waa Lucas Digne oo u ciyaara kooxda Everton, 7.9 helay, iyo Robert Pereira Leicester oo 8 dhibcood helay. Qadka dhex waa labada Leicester u ciyaartay Ndidi oo 8.6 helay iyo James Maddison oo asagana 8.2 helay. Garbaha qadka dhex waxay kala yihiin Dwight McNeil oo u ciyaara Burnley oo 9.1 helay iyo Adama Traore Wolves u ciyaara 9.1 helay. Weerarka waxaa loo doortay Gerard Deulofeu oo 8.8 helay, Watford u ciyaaro, iyo Raul Jimenez oo u ciyaara kooxda Watford oo asagana 8.5 helay. Waxaana lagu saleeyay statisticska ciyaartooyda bandhiga ay toddobaadkan sameeyeen. Bal markaan idin la wadaagno kulamada Premier League la ciyaari doono 23-ka November markii laisku soo laabto waajibaadka qaramada lasoo guto. Kulamadan xiisaha badanna dabcan waxay noqon doonaan kulamadii 13aad. Waxaa bilaabi doonaa West Ham United Spurs taariikhda markay tahay Sabtiga 23-ka November, kulan soo geli doona 3dii bargalanimo xilliga Geeska Afrika, waana London Derby. Waxaa xigi doonaan kulamada la ciyaari doona 12-ka maqribnimo: Bournemouth oo soo dhaweyn doonta Wolves, Arsenal oo qaabilaya Southampton, Brighton oo soo dhaweyn doonta Leicester City, Crystal Palace oo la ciyaaraysa Liverpool, Everton oo soo dhaweyn doonta Norwich, Watford oo la ciyaaraysa Burnley. Dhammaan kulamadaas waxay soo gelin doonaan 12-ka maqribnimo, halka kulanka ugu dambeeyo 23-ka November Sabti ay iska hor imaan doonaan Man City iyo sidoo kale kooxda Chelsea, kulan soo geli doona 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kulamada Axadda la ciyaaraya markaan eegna, 24-ka November Sheffield United waxay soo dhaweyn doontaa Man United, kulan soo geli doona 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kulanka ugu dambeeyay Isniin 25-ka November waxaa iska hor imaan doonaan Aston Villa iyo Newcastle United, ciyaar Villa Park ka dhaceysa oo 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika soo geli doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan falanqeynta aan ka sameynayna English Premier League toddobaadkii 12aad la ciyaaray iyo xogaha laga diiwaangeliyay intaas aan kusoo idlaanaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.